Kulanti wacan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa qodobo muhiima, waxaana ugu waaweyn qodobadan dul istaagi doono maamulada dalka oo ka adkaaday madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo fishil xoogan oo ku yimid shirkii madasha wadatashiga qaran. Warka dowladda Soomaaliya ay soo saartay ma beerlaxawsi ayuu ahaa mise dib ayaa loo dhigay shirkii lagu waday inuu dhex maro Villa Soomaaliya iyo sidoo kale isteedyada ka dhisan Soomaaliya? Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo wadahadal toosa la furay hogaamiyaha Puntland Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyo sidoo kale kulanka dhici doona, goobta uu ka dhacayo iyo xilliga loo qabtay ayaan kuu soo gudbi doonaa. Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre oo la ogaaday magaalada Nairobi inay heshiisyo culus kula galeen xubnaha beesha caalamka, haddaba maxay kala hadleen? Sidoo kale muuqaalkan ayaan ku baahi doonaa, saddexdan qodob ayaana dul istaagi doonaa ee sheergaray. Fishil xoogan ayaa ku yimid shirkii lagu waday maanta inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee madasha wadatashiga qaranka oo lagu waday inuu shir guddoomiye madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan waxaa sidaynu ku sheegnay warar aynu horay boggan ugu baahinaba kasoo horjeestoo diiday guud ahaanba qaar ka mid a hogaamiyaasha maamul goboleedyada, inkastoo qaarkood ay joogaan magaalada Muqdisho. Labada hogaamiye ee la dhihi karo Villa Soomaaliya way ka fura karaan waa Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Iyaga ayaa diidaa laleeyahay oo kasoo horjeestay maanta inay yimaadaan magaalada Muqdisho, shirkaasna ay kasoo qayb galaan. Sidaan ku sheegnay warkeennii hore, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe Imaaraadka ayuu joogaa. Lafta Gareen hogaamiyaha Koonfur Galbeedna waxaa leeyahay safaro kala duwan ayuu ku marayaa dalal Qatar ay qayb ka tahay, inkastoo hadda aan si toos u xaqiijin karin goobta uu ku sugan yahay. Ila wareed kale oo muhiima waxay noo xaqiijiyeen in Lafta Gareen uu Farmaajo kula shiray magaalada Qaahira, waa magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasna kulan uu ka dhacay, kulankaasna uu dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Maamulada waxaa la dhihi karaa 100% way ka adkaadeen Villa Soomaaliya marka la qiimeeyo fashilka iminka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku jira maalmo xanuun badan, waxaana laga sugayaa meelmarinta qodobadii waaweynaa sida dhammaystirka dastuurka, doorashooyinka iyo sidoo kale ajandayaal kale oo muhiim u ahaa dowladda Soomaaliya, taasoo ka dhigan in iminka madaxweynaha Soomaaliya uu muujinayo rafasho xoogan iyo sidoo kale in hogaamiyaasha dabacsanaan loo muujiyo si biri ka maalin shirkaas uusan mar kale u baaqan. Warka ka soo baxay Villa Soomaaliya laguma sheegin wakhtiga rasmiga ah ee la qaban doono shirka madasha. Meeshaas waxaa kaaga cad shirku inuu fashilmay guud ahaanba, marba haddii la yiri dib ayaa loo dhigay oo kaliya, laguna caddayn wakhtiga rasmiga ah ee shirkaasi la qabanayo. Sidoo kale waxay muujinaysaa arrintaas in Villa Soomaaliya hogaamiyaashu ay u awood sheegteen. Sidaa daraaddeed hadda wixii ka dambeeya talada iyo sidoo kale go'aanada waaweynba ee hogaamiyaashu aysan aan looga maarmin inay jaangooyaan hogaanka dalka. Madaxweynaha Soomaaliya dhowr mar ayuu isku dayaa leeyahay ka hor warka xukuumadda ka soo baxay shalay intaan la shaacin in hogaamiyaasha la isugu keeno magaalada Muqdisho laguna qanciyo inay yimaadaan, laakiin Axmed Madoobe waxa uu yidhi Imaaraadkan ku xanuunsanaya, taasoo aan loogeyn sax ahaanshaheeda, halka hogaamiyaha Koonfur Galbeed isaguna uu ka cudur daartay inuusan imaan karin Muqdisho maalmaha nagu soo aadanna aysan u suurageli karin. Xogtu waxay sheegaysaa in qaar ka mid a dowlad goboleedyada ay qorsheynayaan inay ka hor markaasi yimaadaan guud ahaanba isku dayga Villa Soomaaliya ay ku doonayso inay muddo kororsi hor leh ee markaasi ugu samayso, taasoo ka dhigan go'aano kaloo waaweyn. Hogaamiyaha Galmudug wuxuu joogaa magaalada Muqdisho, kan Hirshabeellena wuxuu joogaa magaalada Muqdisho, waana kuwa la jaalka ah aba la jaarka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan waxaa horay u iclaamiyey madaxweyne Xasan, wuxuuna qorshihiisu ahaa in maanta oo markaasi Sabtiya 20-ka bisha Abriil uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho, balse taas ma dhicin, lamana shaacin sababta rasmiga shirka uu u baaqday iyo xilliga rasmiga ah ee shirka markaas la qabanayo. Waxaa meeshaasi kaaga muuqanaya Villa Soomaaliya inay iminka la kulantay dhabarjab kale oo uga yimid ee hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Dhinaca kale, markii aynu egno wararkeena kale, hogaamiyaha Jubbaland iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed, saan ku sheegno warar hore, wadahadal ayay la fureen hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana laga yaabaa berri ka maalin hal meel inay kasoo wada jeestaan. Dalka Imaaraadka Carabta waxaa isku arkay Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, inkastoo xog dhaba aan laga helin waxyaaba ay ku heshiiyeen, haddana waxaa loo badinayaa Imaaraadku inuu ka dambeeyo kulansiinta Axmed iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, sidaa daraaddeedna ee wadahadalkaas uu yahay midkan sababta u noqdo shirkan inuu baaqdo, sidaa daraaddeedna aan xitaa la shaacin xilliga la qabanay. Dhinaca kale, hogaamiye Lafta Gareen ayaa isagana laleeyahay ee wadahadal qadka telefoonka ayaa dhex maray isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa la dhihi karaa Dani 80% wuxuu ka dhex galluumaysanayaa hogaamiyaashii la jaalka ahaa Villa Soomaaliya, taasoo aaminsan yahay in berri ka maalin uu kala wareegi karo si dagaalka ay hal meel uga soo wada galaan. Hogaamiyaashu taniyo markii la meel mariyey qodobada dastuurka ee wax ka beddelka ma aysan ka hadal, ma aysan muujin go-aankooda iyo sidoo kale meeshay ka taagan yihiin. Aamusnaantaasna waxaa loo qaadan karaa 100% inay kasoo horjeedaan. Hogaamiyaashu meesha ugu weyn ay ka dagaalamayaan waa arrimaha doorashada oo ku cad dastuurka in dowladda dhexe ay xaq u leedahay state ilaa iyo federaal inay qabato doorashooyinkeeda. Guddiga doorashada oo dowladda ay magacaabaysan ay noqon doonaan kuwa jaangoynaya arrimaha doorashada, waana halka ay ka cararayaan hogaamiyaasha maamul goboleedyadu oo ay aaminsan yihiin berri in looga soo duulaan tegi karo. Sidaa daraaddeed Villa Soomaaliya xubno iyadu ay rabto ay doonayso inay geyso maamulada ka dhisan Soomaaliya. Labada maamul ee hadda la dhihi karo dagaal ayay geli karaan waa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, inkastoo laleeyahay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen dhaqaale xoogan ayaa laga xayiray oo u yilay dalka Turkiga, oo wasiirka gaashaandhigga ayaa ka daba shaqeeya laleeyahay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed lacag lagu sheegay 50 milyan oo dollar inay gaarayso ugu talagalay arrimaha doorashada inuu kusoo laabto kursiga ugana shaqeeya ayaa laleeyahay. Waxaa looga xayiray dalka Turkiga wasiirka gaashaandhigga oo la ogaaday inuu jaal la yahay ee dowladda Turkiga, si weyn ugu dhow yahay ayaa leeyahay. Isagaa ka daba shaqeeyey maadaama uu ka mid yahay ragga u sharaxan maamulka Koonfur Galbeed inay xil ka qabtaana doonaya, gaar ahaan madaxweynaha Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, isla magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ku kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Kulankan waxay xogtu sheegaysaa inay la kulmeen wakiilada beesha caalamka una sheegeen in ay kasoo horjeedaan nidaam walba oo sharci darro ah oo ka dhaqan gala Soomaaliya ama ka hirgala Soomaaliya. Kulankan waxaa laleeyahay waa qabyo weli oo waxaa la sugaya kulan weyn oo dhex mari doona wakiilada beesha caalamka, madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka. Sidaynu ogaanay, Siciid Cabdulaahi Deni hoteelada xitaa ay degan yihiin ee magaalada Nairobi ku yaala Shariif iyo sidoo kale xubnaha kale mucaaradkuba isaga ayaa u kireeyo markaas ka dhiiba lacagta, sidaynu ogaanay, oo siyaasiyiintu wax lacaga gacanta kuma hayaan, taasoo ka dhigan in Dani uu ku danaysanayo dan weyn uu ka leeyahay si dagaal loola galo Villa Soomaaliya, taasoo damacsan yahay in isaga doonistiisa la dhaqangeli karo. Dhinaca kale markii aynu eegno, waxaa kaloo soo baxaya warar iyo warbixino xoogan oo sheegaya in maalmaha nagu soo aadan isla magaalada Nairobi uu ka dhici doono kulan weyne kale. Dib aan ka faahfaahin doona daawadayaal wixii soo kordhay insha Allah.